Maantoo Sabtiya, 16-ka Disembar sanadka 2023, cusbitalka guud ee degmada Arabsiyo waxa uu martigeliyey adeeg caafimaad oo bilaa lacaga, islamarkaana ay iska kaashanayaan cisbitaalka Amal Grand ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Adeegani oo ay bulshada uga faa'iideynayeen cisbitaalka guud ee degmada Arabsiyo iyo cisbitalka Amal Grand ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa halkaasi howlgal caafimaad ka fulinayay laba dhakhtar oo ku kala takhasusay xanuunada asiiba wadnaha iyo xanuunada u gaarka ah haweenka, iyadoo halkaasi kombyuutarka wadnaha la marinayay iyo xanuunada u gaarka ah haweenka oo kombyuutarka urkujirka halkaasi la marinayay. Adeeg bilaa lacaga oo ay iska kaashadeen labada cisbitaal ee Arabsiyo iyo Amal Grand ee caasimadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee cisbitalka degmada Arabsiyo, Doctor Cumar, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey ulajeedada ka dambaysa adeegyada caafimaad ee bilaa lacagta ah ee ay u daadejiyeen inay uga faa'iideeyaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Arabsiyo, kuwaasi oo ah adeegyo bilaa lacaga oo ay halkaasi iska kaashadeen cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo iyo cisbitalka Amal Grand ee caasimada Somaliland ee Hargeysa.
December 16, 2023, waxaa maanta noo hirgalay campaign ka dhacay isbitaalkan Arabsiyo. Campaignkaas oo ay nagala qayb qaadanayeen oo ay naga caawiyeen isbitaalka Amal Grand, oo ay keeneen laba dhakhtar oo takhasusa oo ku kala takhasusay xanuunada dumarka iyo xanuunada markaasi cardio wadnaha. Maanta dadka aad ayaa loogu shaqeynaya, ilaa imika way socotaa. Waxaana loo fulinaya adeegyo kala duwan. Labada adeeg ee imika loo fulinaya waxa weeye mashiinka wadnaha la saaro, ECG-ga loo yaqaano, bilaash lagu saarayo, iyo mashiinka ultrasoundka loo yaqaano ee ku jirta lagu eego, isaguna bilaash lagu saarayo. Iyo anagu hospital ahaan u sameynay dadweynaha deegaanka Arabsiyo, degmada Arabsiyo iyo nawaaxigeygaba discount aan u gelinay labka, maadaama maanta campaign ay tahay, aanu arrintaa markaas anaguna aan u sameynay. Run ahaantii aad ayaan uga mahad celinayaa Amal Grand contributionkaas maanta ay ku celiyeen dadkoogii, ay markaasi ay beelohoogii ugu gaarsiiyeen. Marka aad baad mahadsantihiin, aad baan iga mahad celinayaa. Dadkana waxaa leeyahay, insha Allah, intaa fursadda iyo saacadaha inoo hadhayna, insha Allah ka qayb qaata. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay waxa weeyaan agaasimaha isbitaalka Amal Grand Hospital. Amal Grand Hospital waxa uu maanta campaign uu ka fulinayaa magaalada Arabsiyo, isbitaalka weyn ee Arabsiyo. Campaignkaas oo aanu iska kaashanayno dhakhtarka weyn ee magaalada Arabsiyo iyo Amal Grand Hospital. Campaignkaas oo guud ahaan free ah aanu ku celinayno dadka, waxa weeye si bilaash aan uga eegayno, annagoo oo ka eegayno dadka waxa weeyaan xanuunada wadnaha iyo qeybta iyo dhakhtar ku takhasusay xanuunada wadnaha iyo dhakhtar kale oo ku takhasusay xanuunada dumarka. Campaignkaas oo maanta si rasmiya uga bilaabmay isbitaalka weyn ee magaalada Arabsiyo.
Runtii waxaan aada ugu mahad celinaa maamulka cisbitalka Arabsiyo Hospital, oo ah cisbitalka guud Arabsiyo, oo maanta lagu soo dhaweeyey cisbitaalka annagoo ka socona cisbitalka Amal Grand Hospital. Hawsha annagan u nimina ay tahay inaan ku qabanno campaign aan ugu talagalay bulshada degan Arabsiyo oo runtii ka faa'iidaysanaysa. Campaignkaas isugu jira dhakhaatiir kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhtarka dumarka oo runtii qaban doona dhammaan howlaha loogu talagalay dumarka, hadday noqoto computerka ultrasoundka la saarayay iyo hadday noqoto waxyaabaha kale u baahan yihiin ee la doonaya in laga daaweeyo. Sidoo kale waxaa nala socda Dr. Gedad oo isna ku takhasusay internist and cardiology ah, oo runtii isna dhakhtar runtii takhasus sare haysta ah, kaasoo isna dhammaan bulshada ku dhaqan Arabsiyo mataqaanaa cudurrada wadnaha iyo uurkujirta la nool runtii daaweyn u samayn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Sidoo kalena u samayn doona ECG wadnaha saari doona haddii Ilaha yidhaahdo u qabanaya. Runtii waxaan cisbitalka Arabsiyo uga mahad celinaynaa sida fiican ee quruxda badan ee runtii ay shaqada u fududeeyeen, mataqaanaa dadka kala duwanna ay u habeeyeen. Runtii waa mid aad aan ugu faraxsannahay. Tanina waxay tahay in runtii waxyaabaha cisbitaal ahaan Amal Grand Hospital aan doonay inaan bulshadii ku celino, oo mataqaanaa bulshadu maadaama aanay adeegyada soo gaari karin in la goobahooda loogu keeno. Runtii waa hadafka iyaga. Maamulka Arabsiyana sida fiican ee quruxda badan ay noogu soo dhaweeyeen ay dadka u gaarsiiyeen arrintaan waa uga mahad celinaynaa. Waana runtii mid aanu ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Waxaan doonaa insha Allah inaanu marar kale iyo marar badan kusoo noqono si runtii dadku ay adeegga uga faa'iidaystaan. Reer Arabsiyana waxaa leenahay markii ugu dambeysay maaha, laakiin waa markii mataqaana ugu horreysay. Marar badan oo kalena waan kusoo noqon doonaa. Agaasimahana sida fiican quruxda badan iyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta kala duwanba Siday noogu soo dhaweeyeen runtii waan uga mahad celinaynaa. Dhammaantiina waxaan leenahay aad baa umahadsantihin.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.